Noo soo diyaariyaan wariyaasheeda RTD-da qayb ka mid ah. Iminkana waxaa nagu soo gaadhay studioga isagu wariye Naasir Ibraahim. Naasir, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Maanta oo sabtiyana amba caawa oo sabtiyana, maxaa qaybta aad noo sidid ee qormooyinka bulshada iyadu ka mid ah?
Mustafa, waa saad sheegtay, qormadeennii caadiga ahayd maanta waxaa noo soo diyaariyay waxa weeyaan dhakhtar aada u ballaaran oo laga furay xarun goboleedka Cali Sabiix. Dhakhtarkaasi adeegyada uu qabto iyo sida uu yahay iyo waxa uu taro muddaba dhakhtarku waa oo howlgalaa. Bal annakii dadweynuhu aan wada daawano, Mustafa.
Sabiix ayaa nasiib u yeeshay in laga hirgeliyo cisbitaalkani heerka gobol ee loogu magacdaray Doctor Axmed Cabsiye ee ku yaala xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix. 17-kii bishii saddexaad ee 2016-kii ayaa madaxweynaha dalka, mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu si rasmiya qodobka uga jaray cisbitaalkani cusub ee heerka gobol, oo runtii bulshada reer Cali Sabiix ay aad u sugayeen furitaanka cisbitaalkani, oo ka mid ahaa ballanqaadkii xukuumadda in bulshada ku nool gobollada dalka loo soo dhoweeyo adeegyada caafimaad si looga jawaabo baahida ay bulshadu ay u qabto daweynta degdega ah. Cisbitaalkani weyn ayaa loogu talagalay in uu ka jawaabo baahida caafimaad ee dadweynaha gobollada koonfurta, Cali Sabiix iyo Dikhil. Dhismaha dhakhtarkani cusub, Doctor Axmed Cabsiye, oo loo dhisay si heer sare ah, awooddiisa martigelin ayaa ah 102 sariirood. Sidoo kale waxaa ka mid ah adeegyada takhasuska ee caafimaadka oo ay ku jiraan qaliinka iyo umusha. Waxaa lagu qalabeeyey dhakhtarkani qalabka casriga ee caafimaadka si loo joojiyo bixidda dadka bukaanka ee la geynayo dhinaca iyo caasimadda, isla markaasina loo dhimi lahaa tirada dadka la geynayo dhinacyada iyo cisbitaalada caafimaad ee caasimadda, si ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo tayo leh. Bulshada gobolka Cali Sabiix ayaa iyagu aad u soo dhoweeyey furitaanka dhakhtarkani cusub.
Kol haddana Jabuuti u baahanayno, halkan baahida aan Jabuuti u tegi lahayn ka hellay, oon doctoradiina ka hellay, intaasaa nagu filanba. Mahadna waanu celinaynaa madaxweyne noo furay.
Jabuuti baan ha tagayno, takhtarkii wayna beletiye baan tegayn, dhool baan bixinayn. Imankase maanta alxamdulilah halkan baan ka helay, halkan baana naga daweeyey, kanin waana na siiyey, waana na eegay, raadiyoog waana na mariyey, dee si fiican baana noo qabtay. Ilaahay baa mahadda iskale, in ayagaan ku mahadina.
Objectifkii laga lahaa inuunu gaadhay waxaa ka mid ah de waxa tusaale ah accidentgii markii dhaweyd ka dhacday, ka dhacay xaggan Baadha. Si aad u arkaysiinba dee dhowr iyo 20kii qofba dee xaggan aan ku wada daweynay oo gurmud deg degana waan ku gaadhnay, alxamdulillah. Awal dee dadka waa la qaadayo, dee Jabuuti baa lala ordayay. Ayaanta accidentgaabaa dee intii imika aan joogay 6-taa bilood nagu xumaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, horta Ilaahay baa dee nala qabtay accidentgaayoo dee aan dhowr iyo 20kii qofba xaggan aan ku daweynay. Donc taasina waa wax la taabsan karo, waa wax Ilaahayna lagu mahadiyo weeyaan.
Waa tahay Naasir, waxaan iminka daawanaynay qormada iyadoo ku xog waramaysay qormada laga soo diyaariyey dhakhtarka gobolka Cali Sabiix ee loogu magac daray dhakhtarka Doctor Axmed Cabsi, oo magacaasi uu ahaa run ahaan magac u qalma oo doctor weyn oo waddanka soo maray uu ahaa. Dhakhtarkaasi, Naasir, guud ahaan sideed u arkaysay qalabeyntiisa iyo sidaa loo casriyey?
Mustafa, dhakhtarku waa arkaysay, dhakhtar qurux badan buu ahaa. Sida uu agaasimuu sheegayna baahiyo weyn buu ka jawaabaa dhakhtarku. In muddo aba, Mustafaw, waa uu howlgalaa oo dadyow badan baa iyaka lagu daweeyey. Dadkuna waad arkaysay way hambalyeynayeen iyakoo Ilaahay u mahadnaqaya, marka dambena u abaal celinaya marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyakoo u mahadnaqaya iyo Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo isagoo wasiirka caafimaadka. Bal Mustafa, intaa wax kasii faahfaahsan, iminka waxaa khadka telefoonka noogu jira agaasimaha dhakhtarkani, mudane Jaamac Cilmi Yaabe. Bal waan la xidhiidhinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudan agaasim, waan ku salaamnay marka ugu horeysa.
Waan iga qaaday salaanta.
Mudane, salaan kadib, ujeedka ugu horeysa ee dhakhtarkani aad u dhisteen maxaa uu yahay?
Bismi illahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waad ku mahadsan tihiin ekiibka barnaamijka Waryi Wano. Waad ku mahadsan tihiin intaadna soo inviteyseen ama martiqaadkaad noo bixiseen, waana nagu hambalyeynaynaa. Intaa kasokow, Horta but-ka amba ujeedada dhakhtarkani ee laga lahaa, waxaan odhan karnaa maanta inuu maaragtay heerkiisii ujeedadiisii uu gaadhay, maadaama laba shay anoo soo qaadanaya. Awal intuu dhakhtarku jirin horta dadka waa la diri jiray, oo sidaad afgaa lagu transfer baa dadka loo samayn jiray, maadaama uu dhakhtar sidan oo kale ah uuna jirin maaragtay gobolada. Dhakhtar kaloo lagu talagalay labada gobol oo labada qoyiga haddaan dhahno oo Dikhil iyo Cali Sabiixa ah. Marka labada baahi u horeysa horta uu ka jawaabaya waxa weeye la taaban karo transferkii dumarka amba ciyaalka amba wixii la jeexayay oo la dirayay, taasoo culays badan dadka ku haysay oo ahayd in maad aragtay dadka la marka la diro Jabuuti la geeyo, dee waxa weeyaan dad faamigii baa raacayay oo qofka haddii xataa la jeexo toddobaad isu hadda sii joogayay. Dadka hejaduna maad aragtay waxay u barteen weliba siiba dadka reer Cali Sabiix inayna maad aragtay ayna maaragtay waxay Jabuuti maaragtay fadhigooga ya culays ku noqda. Ta labaad, wiilka kalena waxa weeye dadka iminka accident ku dhacay oo kale. Saan iminka haddaan su'aalo noo nii soo qaato, markii dhaweyd Ramadaankii accident xun baa dee nagu dhacay xaggan baadho ka dhacay ahayd. Dee deg deg baa dee u gurmanay dee. Aloorka awalkii hore dadka waa la diri jiray, marka dee qofka dariiqa lasii wadana dee waxa weeyaan dhibaatadiisii bay dee amba qofku dee buu dhigbaxayay amba dariiqu ku dhiman karaa. Marka taasoo anaguna markaaba muddo maaragtay 5 minute aan kaga jawaabno wixii maaragtay accident xagga ka dhaca. Marka taana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa dee mahadal iskale madaxweynaheena oo madax Ismaaciil Cumar Geelle oon maaragtay ugu mahadnaqaynaa ka sokow Ilaahay. Waxa weeyin waka saasaan de odhan karaa de oo maaragtay deg deg aan de u samayn karayno.
Jaamac Cilmi Yaabe, waxaa tahay agaasimaha dhakhtarkani Doctor Axmed Cabsiye. Dhakhtarkan waxaan ogsoonahay in loogu talagalay inuu ka jawaabo baahida dadka xarun goboleedka Cali Sabiix iyo nawaaxigeyga. Ma la odhan karaa amba ma tilmaami kartaa dhakhtarkan waxa uu ka jawaabi karayaa haddii xaalad cakiran ay ku imato nawaaxiga Cali Sabiix, sida tani aad sheegaysay ee iminka accidentka amba shilkaasi baabuur, in arrimo ka khatarsan haddii ay dhacaan, sidee baad iskugu diyaariseen inaad uga jawaabtiin?
Saan iminka horta aan sheegayay, horta wixii Cali Sabiix iyo inta u dhow wixii ka dhaca, waanaga de iminka tusaale aan niisoo qaato accidentka xune dhowr iyo 20 qof ku dhaawacmeen, dadkii oo dhan horta xaggan aan ku daweynay, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aloorka awalkii hore waa la qaadayay oo waa la diri lahaa. Marka ma u malinaysaa 27 qof oo la gurayo, inta ambulance uu u baahan yahay, inta hawl la galayo? Marka taana dee riskigeega ama dhibaatadii bay leedahay. Haddaan u yimaado maad aragtay Cali Sabiix iyo nawaaxigeyga haddaan u yimaado, waxaan sameynay matalan example haddaan niisoo qaato, Hol Hol doctor baan dhignay imika, oo waxa weeyaan siduu wasiirka amarka nagu siiyey Doctor Jaamic Cilmi Cukiye inaan dadka loo dhaweeyo dhakhtarka, amba taasoo ka jawaabaysa politique gouvernementgeena oo ah la santé partout pour tous. Waan haynaayo, waa waniga la socda projetgan CNSS-ta ee caymiska la yidhahdo. Tanna waxa weye waa partout iyo waxa weye inaan soo dhaweyno. Marka imika waxaan ka bilownay Hol Hol inaan docteur iyo ambulancekiisii aan dhigno Hol Holo, iyaduna xuban goboleeda oo ka jawaabaysa waxa le wixii agagaarkeyga oo dhanba, amba gubita ha noqoto, amba Dacasbiyo, amba Beeyacaday, intaa oo dhanba iyaduna kufreynaysaa amba ay ka jawaabaysaa baahida xagga iyago weliba aan docteur aan keenay, taasoo iyaduna jadiid ah oo kusoo biirtay iminka hawlaha iyaga. Taasoo kalena insha Allah waxaan ku dara jirnaa inaan Cali Caddana sidaasoo kale iyadna aan samayno, oon hadduu Alla yidhaha docteerkii iyo ambulancekeygii iyo wixigii oo dhanba aan dhigno, si maad aragtay dadkii aan usii dhaweyno. Déjà dhakhtarkii xagga buu joogaayo, déjà waan soo dhaweynay. Awal Jabuuta la tegayey, markii dambe Cali Sabiix baa imika dadku imanayaan. Waxaan weliba rajaynaa inaan dib usii durkino oo waxyaabaha yar imika matalan haddaan to su'aalo kusoo example kuusoo qaato, qof dee raadiyo la marinayo oo kale in de ilaa Cali Sabiix haddana u yimaado maaha. Awal Jabuuta loo tegi jiray, raadiyoogii waan soo dhaweyno, Cali Sabiix baa la keenay. Haddana waxaan rabnaa inaan haddana sii dhaweyno raadiyogiion dadka ilaa tuulooyinkooga hadda lagu geyno insha Allahu tacaala. Marka déjà waxaan ka bilownay Hol Hol baan ka bilownay. Insha Allah Cali Caddana waxaan doonaa ku xigsiino oon docteur aan geyno. Weliba waa important wey baashaas, waa muhiimo. Docteur baaba jooga iyo ambulancekiisii baa jooga Cali Cadde. Marka waxaan doonaa insha Allahu tacaala inaan taa oo kalena aan Cali ka sameyno, Cali Cadde baan Hol Hol baan ujeedaa, taas oo kalena Cali Cadde ka sameyno. Cali Cadde oo iyaduna marka baahida dadka ee ka tiri doonta waxa le wixii secteurkaygaa oo dhan, Casaamo, Geestiir iyo waxa le wixii u dhow oo dhan.
Mudane, Adeegyada dhakhtarkani uu bixiyo maxaa ay kala yihiin? Manoo taaban kartaa?
Ha, waxa weeyaan horta adeegyadu dee waa alxamdulillah. Horta dhakhtarkani waa dhakhtar horta baahida si caalami u dhisan, si caalamka laga yaqaano u dhisan, oo qalabkiisii iyo servisyadiisii bay u dhan yihiin. Waxa weeyaan waxa la wixii technique la yidhahdo, service technique oo la yidhaahdo, oo matalan ah laboratoirkii ama meeshii dhiigga lagu qaadayey ee lagu shiiliyey ha noqoto, meeshii dhiigga lagu kedinayey ha noqoto, meeshii ilkaha ha noqoto, ha noqoto radio ha noqoto. Waxa weeyaan horta qaybtaas uu leeyahay, qaybtii ciyaalka uu leeyahay, waxa la wixii la yidhaahdo maad aragtay takhasuskii o dhan uu leeyahay, ha noqoto blogga dadka lagu jeexayo. Waxa weeyaan saad teeliga amba ugu aragteen amba saad u aragteen afar block oo bloc opératoire amba dhulkii lagu maqsinada lagu jeexa dadka oo afar xabadooda oo maad aragtay oo taasina waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhakhtarada waaweyn ayuu dee maaragtay la jaan qaaday baan odhan karnaa. Bloggii uu leeyahay, servicekii chirurgiga uu leeyahay la yidhahdo jeexitaanka, meeshii khatarka wixii maad aragtay khatar noqda uu leeyahay, service urgenceka uu leeyahay, meeshii maad aragtay dumarka ay ku dhaliyeen uu leeyahay, waxa weeyaan meeshii ciyaalka anigaa soo sheegay, waxa oo dhan maad waxa kale uu leeyahay maad aragtay meeshii xataa restaurant uu leeyahay, meeshii cuntada malaadka lagu karinayay uu leeyahay, meeshii irbadaha lagu gubayay uu leeyahay. Adigu waxa le wuxuu dhakhtar caalami amba Jabuuti laga yaqaano amba caalamka laga yaqaano uu lahaa oo qalabkiisiina watana uu leeyahay.
Mudane agaasime, su-aasheeda ugu dambaysa waxa ay tahay, waxaan dhowaan ogsooneen in dalka ay soo gaadheen dhakhaatiir fara badan oo takhasus oo dalka Kuba ka imatay. Kuwa tira intee leeg oo dhakhaatiira ayuu gobolka Cali Sabiix amba gaar ahaan dhakhtarkan Doctor Axmed Cabsiye uu ka faa'iidaystay isagu?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta waxaa mahad iskale wasiirkeena Doctor Jaamic Cilmi Cukiye oo sida dhakhtarada kaleba na soo gaadhsiiyey si deg dega Cubaga oo maaragtay naga maqnaa si deg dega oon darajaynayna in badan ba ilaa markii la furay aan rajaynaynay. Waxaa kamid ah haddaan horta saddex baa sii joogtay oo deja markii horeba markii horba caawinaysay doctoradeena sii joogay reer Jabuutiya. Waxaa iminkana kusoo biiray shan qaybood oo kale haddana kusoo biirtay, oo ah markii hore waxaan haynay dumarka, kii ciyaalkaan haynay iyo kii docteerkii caloosha jeexayay baan haynay, taasoo markii hore naga maqlay. Iminkana waxaa noo soo biiray xaggii kii indhaha eegayey amba jeexayey, kii dhegaha iyo cunaha iyo sankaba ku shaqalaya amba eegayay amba jeexayey. Waxaa kaloo kusoo biiray gabadh docteerad maaragtay ku takhasustay xagga feedhaha amba xagga dhaxanta haddaan yidhaahdo, yaa iyadna kusoo biirtay. Allahuma waxaa kaloo kusoo biiray suuxyihii oo maad aragtay isaguna ka jawaabaya dadkii suuxinayana maad aragtay xaggii khatarkana, réanimateur oo la yidhahdo, oo xagga khatarkana ka jawaabaya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Intaana weliba waxaan rajaynaynaa insha Allah 25 kaloo kale ayaa iman doonta, ilahi sida wasiirkuba sheegay. Marka 25-kan insha Allah waxaa noola socon doonaa kii wadnaha ayaan doonaynaa maad aragtay insha Allahu tacaala inaan ayaan rajaynayna inuu haddana noo yimaado, iyo kuwo kale oo maad aragtay hadda kii jilbaha hadduu noqdo, maxaan ku idhahdaa, adigu waxa wixii dee nacam marka aanba waan kii jilbaha oo rhumatology la yidhahdo isaguna la yidhahdo. Sidaasaan de insha Allah ayaan de ku tali jirnaa hadduu Alla inay noo yimaadeen ayaan rajaynaa insha Allah.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, mudane agaasime, sida aad run ahaan nooga jawaabtay su-aalaha iyaga iyo sida aad martiqaadka nooga jawaabtay, aad baan kaaga mahad celina runaan. Waxa uu ahaa Naasir oo agaasimaha guud ee dhakhtarka Doctor Axmed Cabsiye ee cusub ee gobolka Cali Sabiix laga dhisay. Run ahaan Naasir, dhakhtarkan isagu sidaan sawiradaba ku arkaynay waa dhakhtar aad u ballaadhan, qalabaysan. Sidoo kale wasiirku waxa uu noo sheegay in dhakhaatiirtii Kubayaanka ee dhowaan imaday ee wasiir Jaamac Cilmi Cukiye uu kasoo qaaday dalka Kuba qayb ka midna ay joogto gobolka Cali Sabiix. Run ahaan dhakhtar hore ayaa sii jiray, dhakhtarkan ayaa isagana lagu beeriyey. Waxaa sidoo kale dhakhtarkan uu ka jawaabaya, Naasir, oo sida agaasimahuba uu noo sheegay, gobolka Dikhil oo kaleeta haddii ay baahi jirto iyo nawaaxiga gebi ahaanba gobolkaasi ama gobolada koonfurta dalka. Waxaana run ahaan qayb uu ka yahay uun siyaasadda xukuumadda iyadoo ah ballaadhista dhinaca caafimaadka, oo uu sheegay sidoo kale agaasimuhu in xarumo fara badan oo caafimaad dhakhaatiir la geeyey, dhakhtaro kalena la dhisay. Run ahaan adigu maxaad ku darsan ama siyad u aragtaaba siyaasaddaasi caafimaadka iyo dhakhaatiirta badan ee dalka laga hirgeliyey?
Mustafa, waa arrin aada iyo aada u wanaagsan weeyaan. Waxaa muuqatay in hooyooyin badan ay halkan ka waramayeen, ay sheegayeen sida uu agaasimuhu sheegay oo kale. Waxaa markii hore jirtay in dhakhtarka Cali Sabiix qofka haddii wax ku noqdo amba shil hadduu kusoo gaaro, in qofka inta lasoo sidaba uu halkaa ku dhiigbaxayay oo markaa dhibkeega ayay lahayd.
Marka waa nimcad weyn weeyaan oo usoo korodhay baan oran karnaa xarun goboleedka Cali Sabiix iyo degmooyinka koonfurta hoos yimaado oo dhanba. Dhakhtarkaasi waxaan dee anagu is odhan lahayn dee waa inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan, insha Allah.
Aad baa maadsantahay, Naasir. Doctor Jaamac Cilmi Cuki oo ah wasiirka cusub ee caafimaadka, run ahaan aad ayuu isagna u dardargeliyey sidii ballaadhinta dhinaca caafimaadka oo loo sameyn lahaa, oo waxa uu wasiirku run ahaan uu qaaday tallaabooyin fara badan oo lagu xoojinayo caafimaadka. Aad ayaad u mahadsan tahay, Naasir, sida qaybta labaad ee barnaamijka waano aanad uga qayb qaatay. Daawadayaal, barnaamijkeenii War iyo Waanana qaybtaasi ayaa inoogu dambeysay. Barnaamijkan barnaamij lamida intaan ku kulmi doona maalinta beri, waxaan diga tegaynaa, daawadayaal, nabadgelyo iyo ammaano Allah.